Mid ka mid ah hogaamiyaashii maafiyada Talyaaniga ayaa ogaaday in xisaabiyihiisu uu muddo dheer lacagta ka xadi jiray ilaa lacagta uu lunsaday ay $10 milyan gaartay. Xisaabiyuhu waa uu dhaga la'aa, mana hadli karin, waana sababta uu hogaamiyuhu markii horeba u doortay si hadhow haddii la qabto aanu maxkamadda horteeda ugu qiran. Waxa uu soo kaxaystay khabiir ku takhasusay hadalka dhagoolayaasha, waxaana uu ku yidhi weydii lacagta 10-ka milyan ahayd halka uu geeyey. Dhagoolihii afkii dhagoolayaasha waxa uu ku yidhi garan maayo waxa uu hogaamiyuhu ka hadlayo. Hogaamiyaha markii jawaabtiisa loo sheegay waxa uu la soo baxay bistoolad uu xabad sii raaciyey, waxaana uu ku yidhi mar labaad su-aasha ugu celi. Khabiirka waxa uu xisaabiyuhu ku yidhi meesha ay lacagta jirto haddii aanad u sheegin waa uu ku dilayaa hogaamiyahaaga. Xisaabiyihii waxa uu afkii dhagoolayaasha ku yidhi haddii ay sidaa tahay lacagta oo ku jirta shandad madow waxa aan ku aasay iridka dambe ee garaashka gawaarida dhinaciisa. Hogaamiyihii maafiyadu waxa uu khabiirkii luqadda dhagoolayaasha ku takhasusay weydiiyey muxuu kugu yidhi. Haddaba daawade, adigu maxaad samayn lahayd? Haddaba daawade, adigu maxaad u sheegi lahayd hogaamiyaha? Khabiirkii waxa uu hogaamiyuhu ku yidhi waxa uu ku leeyahay fulay xun oo xaar weyn baa tahay, geesnimo aad rasaas ku ridana maba lihid. Hogaamiyihii xanaaq ma ahee inta shalay ka noqotay buu saddex xabadood xisaabiyihii madaxa uga dhuftay.